وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda labada xul ee Awdal iyo Salal lagu guddoonsiinayo dariiskan isboorti ay kaga qayb galayaan tartanka gobolada Somaliland, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan intaynu bilaabin ka hor waxaynu ku furfurayn aayaadkii Qur-aan Kariimka ah. Waxaynoo akhrinayaa Maxamuud. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم. Ilaahay nagu anfaco aayaadka Qur-aan Kariimka, isna ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Madashan aan u fadhiyo waa madal qaaliya. Waxaan ka codsanaynaa kuley marti sharafta kasoo qayb hadalka ku qoran inay soo koobaan hadalka hadduu aan la idhaahdo. Barnaamijkan iyo cidda soo qaban qaabisay iyo cidda soo dirtay iyo cidda ku wareejinaysa xulalka gobolada Awdal iyo Salal waxaa warbixin kooban siin doona walaalkeen Cabdi Idriis oo uga wakiil ahaa ururka Yes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u joognaa xafladdii agabkii sportska ee labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Arrintan waxaa iska kaashaday oo macnaha tabarucaad ku soo bixiyey ururka Yes Sports oo guddoomiye u yahay Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gaani, iyo xogayaha ururka oo la yidhaahdo Liibaan Nooc Buux. Runtii labada nin waxay macnaha karti iyo awood iyo dadaal iyo juhdi dheeraada u soo galeen inay ka qayb qaataan dhalinyarada sportska ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Runtii inay macnaha waxay ku dayasho mudan yihiin in macnaha dadka qurba joogga ee dhalinyarada ee daneeya ciyaaraha in sidoodoo kale ay uga qayb qaataan si ay ugu daydaan macnaha kuwa kale ee daneeya sports. Runtii raggan macnaha ururka Yes Sports waxay dadaal badan soo sameeyeen oo dariisyo hore iyo hore ay ugu soo direen gobollada Awdal iyo Salal. Iminkana waxaa gaar oo yaalla ay gacanta ku hayaan oo weli lana soo gaarin shan degmo dariskoodii ay ka mid yihiin Dila, Baki, Boon iyo Quljeed. Intaas waa diyaar, wayna hayaan, wayna soo diri doonaan. Waxaanu leenahay mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay maanta la wareegaya dariiska macnaha sportska ay ka mid yihiin macnaha iskuduwayaashii, tababarayaashii, maamulkii dowladda, xildhibaanadii golaha deegaanka, xogayihii gobolka, maamulaha shirkadda Telesom iyo dhammaan ciyaartooyada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo macnaha ku wareejinayaa.
Intaan hadal ka bixin, Cabdi, maxay soo direen guddoonsiinta? Intay ka kooban yihiin?
Waxay ka kooban yihiin agabkan haddaan macnaha meesha raxo dariis dhammaystiran oo macnaha ay ku jiraan shoortigii iyo garankii iyo sharabaadkii. Waxaa kaloo ku jira calaamadihii sportska ay ka mid ahaayeen kabtanka, macnaha alaabtii qalabkii uu xiranayay. Waxaa ku jira kubadihii lagu ciyaarayay ayaa ku jira dharkii hoosta laga gashanayay ee runtii ka celinayay dididka ka celinayay ayaa ku jira. Runtii agab intaasuu iskugu jiraa labada gobol loo soo diray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Idriis oo ka wakiilaha ururka Yes Sports gobolada Awdal iyo Salal oo fadhigoogu yahay waddanka dibaddiisa. Waxaan iminka ku wareejinayaa Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, guddoomiyaha Telesom, oo isna kolleyba ka qayb qaata dardargelinta iyo dhiirigelinta xagga sportska. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ururkan Yes runtii waa urur aad moodo magacoogaba inay ka muuqato. Yes waa magac fiican, waana kelmad positive ah. Ururkana maaha markii ugu horreysay Mr Mahdi, waana in horta sportiisa gobolka oo dhan loo ciyaari jiray. Mahdi Faarax waa shaksi runtii aanu aan jecelahay, maadaama uu yahay shaksigii sanadkii horena iyadoo loo ururinayo lacag dhalinyarada sportska ay leeyihiin agabkii ay ka howlgeli lahayeen, waa shaksigii keligii u guntaday ee runtii hawshaa ka hadaltay. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanaya ku-xigeenkiisa Mr Liibaan, oon aan isleeyahay runtii waa shaksi isna firfircoon. Waxaana run ahaantii aan dhallinyaradana rajeynaya inay walaalahood si inagaba inay xasuusteen inaan inaguna gobolkii guula aad ugu soo hoysiin oo aynaan luminin. Hadda waxaad dareemaysa inay leeyihiin gobolka Awdal iyo Salal inay soo direen.
Inay hadda maaragtay Boon, Qulujeed, Xariira iyo sheegaya Dila inay iyaguna ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waxaad hesheen walaalo fiican oo idin fikiraya oo idin garab taagan. Inaguna waxaa laynaga baahan yahay inaguna dadaal la timaadiin, mahadcelina inaad samaysiin. Waxaana la hadlayaa qurbajoog kaloo aan fariin u diraya. Waa shaksi iyo laba shaksi, waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxay u damqadeen walaalahooda intay jaad iyo sigaar cuni lahaayeen inay ka ilaaliyaan balwadda jaad iyo sigaarka, si ay u noqdaan dad sports ah oo firfircoon oo maskax fiican oo gobolkooda guulo u soo hooya. Markaa waxaan jeclaan lahaa dadka walaalaha inuu qurbajoog inay waa tusaale labadan inay ku daba daydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا. فليتفضل مشكورا الحمد.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ururka Yes Sports ee ku soo caawiyey agabkii sports ee maanta gobollada Awdal iyo Selel ay ugu safan lahaayeen ama ay kaga qaybgeli lahaayeen ciyaaraha gobollada ee ka dhici doona magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labadaa dhalinyarada ee isku xilqaamay iyagu inay walaalahood ku dhiirigeliyaan wixii agab ay uga baahnaayeen ee ay ku ciyaari lahaayeen. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo weeyaan raggaasi, waan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloona aad iyo aad ugula dardaarmaya dhalinyarada sports. Runtii aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin, laakiin waxaa laydinka rabaa inaguna dadaal sida kuwa ay u fikirayaan inaad iyaguna gobollada Awdal iyo Selel aad ugu fikirtaanoo aydan gudihiinna maxay ahayd aanay iskula soo noqonin oo sida halkaad horumar ka samayn lahaydeen inaydaan dib u noqod aydaan samaynin. Runtii waxaan rajaynayaa wixii yaraaye gudihiina jirayna wuu iska dhammaaday, isduuhiinina wuu joogaa, shaqaalihii wasaaradda maxay ahdaanay sportskuna maxay ahdaanay iyo ciyaaruhuna way joogaan. Runtii iyaga laftooduna waan u mahad celinaynaa hawsha culus ee ay gobollada Awdal iyo Selel u hayaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa wax kasta oo jira in laga hormariyo danta guud oo hay naga dhammaato danta gaarkaa iyo danta ninjeclaysiga iyo danta shaksiyaadka. Horta total waa inay naga dhexba. Waxaa horumar lagu gaari karaa markuu qofku iska xilqaamo, uu iska dhaafo dantiisa iyo danta isaga ku kooban iyo danta walaalka ku kooban iyo danta shaksiyaadka. Markuu meel iska dhigo buu ummadana wax u qabanay, isaguna uu meel gaaray. Marka anu waxaan idinkula dardaarmaya, waxaynu galaynaa waa tartan, waxaynu la tartamaynaa waa dhowr iyo toban gobol maanta waa ciyaarayahay. Waxaa looga baahan yahay gobolka Awdal iyo Zelal inay ka muuqdaan oo wixii looga bartay ee ay ahaan jireen ay ku buugsamo. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda Telesom ee iyaga laftoodu mar walba iska xilqaama maxay idaanaya inay sportska iyo wax kasta oo danaha guud ee gobolka Awdala inay hormuud ka noqdaan. Runtii idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Koley waan kusii soconaynaa. Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdi Cismaan sida wanaagsan ee uu hadalka nuxurka leh inoogu soo jeediyey. Waxaan iminka yar ku yar xigsiinaya ama dhinaca isku yar marinaya xagga xildhibaanada. Xildhibaanka labaad, Roble, fadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد. Xogayaha gobolka, isku duwaha wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha, xildhibaanada, maamulaha Telesom, guddoomiyeyaasha gobollada iyo ciyaartooyada gobolka Salal iyo Awdal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley hadalma hadhin, waa la dhameeyey. Laba qodob nagu soo koobi lahaa oo ah inaan dhiirigeliyo dhalinyarta, ama Awdal ha noqoto ama Salal ha noqoto, labadaba. Run ahaantii waxaa jira oo ciyaarihii nagu soo noqnoqday waxyaabo badan oo maxaan ku dhahan caadi u lahayn Awdal ahaan iyo Salalba. Run ahaantii gobolka waxaan jecelahay sanadkani in wax badan laga bedelo oo sidii hore aan si ka duwan uga qayb galo. Dhalinyartana waxaan leeyahay, sida Cabdi oo sheegaya xildhibaanku, danta guud aan eegno, magaca gobolka aan eegno, gobolladeena. Waxba shaksi tari maayo. Shaksigu hadduu gobolkiisa u safto, lugtiisu gaarsiisay, Waxaa muhiima inuu ku daro akhlaaqdii, maadaama ay lugtiisu fiican tahay, akhlaaqadii isboortigu lahaa inuu ku daraa muhiima. Labada gobolba waxaan leeyahay sanadkan inaad meel fiican oo meel wanaagsan gaadhiino, kuubkaa qaadin insha Allahu tacaala. Idigoo kolka horeba isku gobol ah, laakiin iminka laba gobol kala baxay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarta Yes Sport, maxaan ku dhahday, sportigii aabayaasha gobolka Awdal ahaa, khaasatan maxaan ku dhahday Mahdi iyo Liibaan, oo runtii xil weyn iska saaray isboortigii si ay u nooleeyaan. Waxaan leenahay una ducaynaa raggaasi, xil weyn bay qabteen, meel weyn bay naga buuxiyeen. Inaad sii wadiin oo dad kaloo walaalihiin oo reer Awdal ciyaarta ku fiicanna way jiraan isboortigii, inay sii wadaan baan iyaan iyagana ku rajeynaynaa, khaasatan Mahdi Gaani oo nin maxaan ku dhahay isaguna ciyaartoy reer Boon ahaa oo anagu isku degmo ahaan inta badan kasoo jeednay. Aad baan ugu mahadnaqayaa ninkii aasaasay ah Yes Sporti. Sii wadaan leenahay. Dhalinyarta kalena waxaan leenahay ku dhiirada, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba. Kolley guul fiican baan rajeynaynaa. Wixii karaanka iyagana, inkastoon ciyaarta ku fiicnayn, waan inila garab joognaa tali iyo tusaaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mid baan odhan lahaa Telesom, waxaan leenahay Awdala ku koobnaaninay Salal, shirkadiin way ka furan yihiin, ku jeesta Salal oo maxaan ku dhahdaa isboortiga Salal idinka maxaan ku dhahdaa idinka ka aabba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha sportska ee gobolka Awdal si uu hadalkiisii mahadnaq ahaa iyo wareejintiisna inoogu wareejiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle isku keenay maanta halkan aynu u fadhino xafladda sharafta badan ee qiimaha badan ee ay qalabka isboorti kaga wareegayno walaalaheen ina soo xasuustay, ee aan hayn markii u horreysay ina soo xasuusta, ee mar walba inaga garab taagan taageerada heel iyo hooda. Waxaan salaamayaa marka labaad xogayaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiyaha Telesom Cabdi Idriis oo ah xubin aada u firfircoon oo mar walba la garab taagan dhalinyarada isboortiga heel iyo hooba, kana ka qayb qaata mar walba howlaha isboortiga gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhalinyarada horteeda fadhida oo ah dhalinyaradii juhdiga gelisay, dadaalka gelisay labada gobol ee Awdal iyo Salal, oo mar walba u taagan in ay caqabad kasta iyo hawl kasta oo ka hor timaadaba ay u dhabar adeegaan. Intaa haddii aan kusoo koobo mahadnaqa, waxaan iyada mahad gaara u celinaya bahda saxaafadda oo mar walba u taagan inay dhalinyarada dhiirigelintooda iyo howlaha dhalinyaradaba ay ka shaqeeyaan. Yes Sport oo uu hogaamiye u yahay Mahdi Gandi oo ah nin ciyaartooy ahaa, kulley gobolkan u ciyaaray in badan, Mahdi Faarax, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Hawsha uu maanta soo qabtay waa mid ku dayasho leh, waa mid uu hormood ugu yahay gobolada Awdal iyo Salal. Waxaynu ogeen sanadkii hore waqtigan oo kale iyadoo aynu raadinayno agab sporti oo aynu kaga qayb galno gobolka, waqtigii wanaagsanaa uuna soo gaarsiiyey. Sanadkana waqtigiisii ayuu noo keenay agab sporti oo dhammaystiran. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, abaal weyn waan ugu haynaa. Waxaan ballan qaadaynaa hawshaa uu qabtay uu juhdiga iyo dadaalkaa isagii Liibaan ay geliyeen in ay wax u qabtaan dhalinyaradooda, in aan anaguna ka midha dhalin doono, agabkaasina wixii loogu talagalay uu ku fuli doono oo aan meel kala mari doono insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waxaanan ku kalsoonahay in dhalinyarada u safanaysa labada gobol ee Awdal iyo Salal ay muujin doonaan dadaal iyo juhdi fara badan si ay magaca u ilaaliyaan, sumcadda u ilaaliyaan, akhlaaqiyaadka u ilaaliyaan, ayna noqdaan dhalinyaro hufan oo ka tilmaaman dhalinyarada kale gobolada kale. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradaasi hawsha ay qabteen, waana arrin ku dayasho mudan. Dhalinyarada kale qurba joogta waxaan kula dardaarmi lahaa in intay hadalka meel dhigaan ay waxqabad u bedelaan hawshooda, ay waxqabad u bedelaan una daydaan dhalinyarada samaysay hawshaa faraha badan ee ay u qabteen gobolka, horena ugu qabteen, inkana u qabanayaan. Waad mahadsantihiin mar labaad dhammaantiin. Waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xogeyaha gobolka oo isna kelmadiisii oran doona.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, maamulaha shirkadda Telesom, dhammaan ciyaartoyga gobolada Awdal iyo Salal, inta waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Maanta waa maalin weyn, annagana nagu ah guddi ahaan waxqabadkii koowaad een maanta na soo gaadhay gacantaydu, annagoo ah wakti la magacaabay 2 cisho gudahood uu maanta na soo gaadhay qalab isboorti oo dhan oo ay kala leeyihiin gobolka Awdal iyo Salal. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada ama ururka ka dhisan dalka Holland ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, ay horkacayaan Mahdi Faarax Aadan iyo xogeyihiisa Liibaan Nuux Buux, oo runtii aniga Asad ahaan aan ugu ahayd markii koowaad ay waxqabad soo muujiyaan. Waxaan ka markhaati kacayaa sanadkii hore gobollada markaan tegayna inaan halkan iyagana kaga guddoonay qalab sidaas oo kale ah. Qofkaaga wanaagsan ee wax qabtay haddaad u mahad celin weydana, bulshadaasi way isla dubi doontaa. Waxaan kaloon halkan baa uga dirayaa dhammaan qurba joogta ama ganacsadayaasha gobolka Awdal iyo Salal oon leeyahay waa in wax loo qabtaa ciyaartooygii gobolka Awdal. Runtii annaga maamul ahaan qorshaha weyn noogu jirtaa wixii aan ugu talagalnay ama kharash ahaan, laakiin maadaamaan experience u ahay isboortiga, intaasi ma kafaalo qaadi karto. Waxaa loo baahan yahay inay dhammaan qurbajoogta reer Awdal iyo Salal ama iyo ganacsadayaasha goboladu inay ka qayb qaataan siday dhalinyarta u dhiirigelin lahayeen. Waxaan hubaa in ay nagaga firfircoon yihiin gobollada kale dhiirigelinta, waayo waxaan aad iyo aada u xasuustaa sanadkii hore markii aanu ku sugnayn ciyaaraha gobollada, hal waqti oo isa soo xil qaadeen dhalinyaro ka tirsan gobolka Awdal oo dhiirigelin noola yimiday. Maalintaasi waxaan xasuustaa inaanu ka badinay gobolkii Saaxil, maadaama pocket money-gii ayna soo gaarsiiyeen uu dhiirigelin weyn nagu sameeyey. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa ururka Yes Boss ee ugu horeynba annagana tusay guddidayadii 10-ka xubnood ahayd waxqabadkii koowaadna tusay. Waxaan kaloon halkaa aada ugu sii adkaynayaa ciyaartooyga gobollada iyo Awdal iyo Salal inay iyaguna noqdaan, anigoo weliba aada iyo aada ugu kalsoon akhlaaqdooda, haybaday u leeyihiin isboortiga, inay iyaguna ay ku daraan ixtiraam, iyagu dhexdooda is ixtiraamayaan, tababarayaashooda ay la shaqeynayaan. Kolley dee malaha Cabdiqaadir iyo xildhibaanadu way, anigu weli dhalinyartii uma ah, waanan garan doon karaa Boora maanta laga baxo waxa kala qabsaday ciyaartooyga iyo tababarayaasha. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa waxqabadkaa wanaagsan, anigoon marnaba iloobi karin ururka Yes Boss, in dadweynihii kalena ee reer Awdal iyo Salalna in ay ku daydaan oo iyaguna ay soo bixiyaan tabaracaadkii waktigaa, waqti isagoo inoo hadheen wakti yar oo ah muddo 9 cishaa, siduu shalay wasiirku ku dhawaaqay, 2da bisha la bilaabi doono, Juun 2deeda la bilaabi doono ciyaaraha, game-ka koowaadna isla maalintaas uu dhici doono. In annagana guddi ahaan waxaana hor yaalla howlo badan baana hor yaalla. Waxaan si gaar horta ugu mahad celinayaa, iyadoon howlahaana hor yaalla ayna wax caqabada ku hayn gobolka Salal, ee keliya hawsha ugu buuran ay tahay gobolkan Awdal. Insha Allah guduuna si wanaagsan ayuu noola shaqeeyey, wax wanaagsan baan filaynaa, guul baan idin rajeynaya.